Kan intaa joogo afarta dukaanga ila degin nansi in qabadooy mal magaciis waa kasa gurigiisa kase. Alxamdulilah, maslahay nanka jaamacadda dikin dhameeyo adina neefsadaas unugay wiil Gaalib la dhahaya dili.
Xaafadda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa xalay lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabayey Sharmaake Ooyaye. Wiilkaasi ayaa waxaa la tilmaamay in loo dilay arrimo jacayl. Sanadkii hore ayuu dhameeyey waxbarashada dugsiga sare. Muddo sanad ah ayuu guri joog ahaa, maadaama hooyadiis oo nolosha qoyska gacanta ku haysa ay ka biisho dhardhaqis, aysanna awoodin in uu bilaabo jaamacadda. Balse sanadkan ayuu qorshaha ahaa, geeri ayaase ka soo hormartay. Waxay ahayd xilli habeen ah oo uu ku sii jeeday hoyga qoyskiisa, laakiin waxaa kaga soo hormartay dhacdadan uu ku waayey nafsadiisa. Dilkiisa ayaa loo adeegsaday toorey lagaga dhuftay qaybta wadnaha, waxaana loo dilay, sida familkiisu ay noo sheegeen, arrimo jacayl. Waxaa soo wacay, sida naloo sheegay, wiil kaasi oo ku wargeliyey in uu ka haro gabar ay markaasi jacayl wadaag ahaayeen, haddii kale dhibaato uu la kulmi doono. Intaa kadib waxaa dhacay falkan uu ku dhintay Sharmaake Ooyaye. Hooyada dhashay oo lagu magacaabo Arbaay Cusmaan Alfaan ayaa inoo sheegtay in wiilkeeda uu u baahan yahay cadaalad.
Usi halay dili may dhahay gabadhaas ka hira dhahay ee gabadhaas ninyow an gabadhaas ma haystade iyada la iga esho haddii rag tahaya dhahay ada way jareer hun tahay barhadda koo suge. Saddex qafood laga qabadi yarka tuurayt intaa lanka geliy halsa dhiig bahay kanka bahay ana ma og Ilaahay ba ilog inta iska jeef. Markii naaga inkoyti dhate wiilkaada meesha yaal inta kuroorne markii seena wiilkii usuway dhiig baxan dhimadi nin meesha hoog oo askar ay iidan ayna may dhahay hay maamadas maa tahay Sharma arka haa moobalshe hooway dhahay. Markaas ee moobalka ba haddii qabati dhahay wiilkan nafta iyo moobal dhahay nafta qaymilate bal wiilkan nankii dili in sheega dhahay waa og tahay nankii moobal meesha inka heewi dhahay wiilki nankii dili hooga nankii dili makasaaye waa ordan ayaal waaye birkana lagu soo bursade roora inta ninkii waaye moobalka hadda kiin qabdi moobalka hoo taliya oo la dhahaw Abdirasaaga inkooy. Markaas meesha wiilkii unika qaadne mooti saarna oo naftaana maskiin iska an oo nadaam hun jirta guriga haaladas Ilaahay hogya ilmi yara mankiingoga oo aaboo dhimanimana hadda lacagta duugtaas aa waa soo wacay ma dhahay guriga kooy 5 saami ma dhahay Sharma arka miyaa haddii rag ata barhadas kooya dhahay habeenkii kamiista dhahay ina god ngooydaasa ogaaw hee qaaliwow maxaa iga rabtaa war maba iig nooladaasa ogaaw ana ma oo gurigaa ka jir dariskaa sheegay irid inta kooya lasawa nagadii marka barhadasa ka dili kastay anaga adaalada rabo ana adaalada rabo haddii oo meesha nidaam jirto oo taliya oo wala jir oo cadaalada oo se Ilaahay oo cadaalad nankii dad dilo ina tiirkaas la saaro anaga cadaalada karaw dadkan kan intaa joogo afarta dukaanga ila degin nansi in qabadooy mal magaciis waa kasa gurigiisa kase wiilkaas inaa la iinsa qabdo on cadaalada oo sida Ilaahay liila og cadaalada la iin saaro waraw dawkan dhan waxbarashadis dharaan dhagaay ana wiilkaas guriga ani hooy iyo aaba ka'ay wiilkii wiinay inta ka hor Al-Shabaab oo dili lama igaara in dhaafi awoon eh lamadii awoontii ani hay mar qade mar waaya ka hooga gurigan. Hadda unugii maanta isdhahay mustaqbal jaamacadda kiin dhigde haddii tooray oo la iinka dili sidii xalay booliska wala jir i wareeji saldhig ma ijeeyse idhiid indhahasa ka baaran isbitaal Madiina si imarsiyan ilaa guriga isheen wax iinkooy caawi hooy adaan maa haysa halayno ka dhay adaana haysada wiilkay nankii dili kase hal iinsa qabdo nansi in qabdoy male macnaa wiilka jareer waay beriga haddii Sharma arka abgaalsa dil nan una sacadan inta nabad maan fadhi fan uni dhaloogay hoobana gewgaway fadan mis been maa sheegaa sacadan inta fadhi faday maxase ka dhacday. Marka dowlad cadaalad haddii jirta unug 20 jir oo mustaqbal hadda rabo oo nin mustaqbal rabo oo huli heer an weeldhana oo dawkan dhanka rafaaday oo tooray inta la dhigi oo dhalo dilan ana kasoo ina ilaa waqtiga munan siin qabaday male maxaa la ii riihooya macana jareera ay way jareer leme la in riyoy macana bantuuga ay jareer way saasa la inska qabad waaysan ilaa hadda waa kasaa degmada wala jir.
Arbay Ayaa inoo sheegtay in aabbihii uu horey u dhintay, halka wiil kale oo ay dhashay isna horey loo dilay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Kan intaa joogo afarta dukaanga ila degin nansi in qabdooy mal magacis waa kasa gurigiisa kase. Alhamdulillah, maslahay nanka jaamacadda dikin dhameeyo adina neeftadaas unugay wiil Gaalib la dhahaya dili.
Xaafadda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa xalay lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabayey Sharmaake Ooyaye. Wiilkaasi ayaa waxaa la tilmaamay in loo dilay arrimo jacayl. Sanadkii hore ayuu dhameeyey waxbarashada dugsiga sare. Muddo sanad ah ayuu guri joog ahaa, maadaama hooyadiis oo nolosha qoyska gacanta ku haysa ay ka biisho dhardhaqis aysanna awoodin in uu bilaabo jaamacadda. Balse sanadkan ayuu qorshaha ahaa, geeri ayaase ka soo hormartay. Waxay ahayd xilli habeen ah oo uu ku sii jeeday hoyga qoyskiisa, laakiin waxaa kaga soo hormartay dhacdadan uu ku waayey nafsadiisa. Dilkiisa ayaa loo adeegsaday toorey lagaga dhuftay qaybta wadnaha, waxaana loo dilay, sida familkiisu ay inoo sheegeen, arrimo jacayl. Waxaa soo wacay, sida naloo sheegay, wiil kaasi oo ku wargeliyey in uu ka haro gabar ay markaasi jacayl wadaag ahaayeen, haddii kale dhibaato uu la kulmi doono. Intaa kadib waxaa dhacay falkan uu ku dhintay Sharmaake Ooyaye. Hooyada dhashay oo lagu magacaabo Arbaay Cusmaan Alfaan ayaa inoo sheegtay in wiilkeeda uu u baahan yahay cadaalad.
Usi halay dili may dhahay gabadhaas ka hira dhahay ee gabadhaas ninyow an gabadhaas ma haystade iyada la iga esho haddii rag tahaya dhahay adi way jareer hun tahay barhadda koo sugeen. Saddex qafood laga qabadi yarka tuurayt inta lanka geliy halsa dhiig bahay kanka bahay. Ana ma og Ilaahay ba ilog inta iska jeef. Markii naaga inkoyti dhate wiilkaada meesha yaal inta kuroorne markii seena wiilkii usuway dhiig baxan dhimadi nin meesha hoog oo askar ay iidan ayna may dhahay hay maamadas maa tahay Sharma arkahaa moobalshe hooway dhahay. Markaas ee moobalka ba haddii qabati dhahay wiilkan nafta ii moobal dhahay nafta qaymilate bal wiilkan nankii dili in sheega dhahay waa og tahay nankii moobal meesha inka heewi dhahay wiilki nankii dili hooga nankii dili makasaaye waa ordan ayaal waaye birkana lagu soo bursade roora inta ninkii waaye moobalka hadda kiin qabdi moobalka hoo taliya oo la dhahaw Abdirasaaga inkooy. Markaas meesha wiilkii unika qaadne mooti saarna oo naftaana maskiin iska an oo nadaam hun jirto guriga haaladas Ilaahay hogya ilmi yara mankiingoga oo aboo nimanimana hadda lacagta duugtaas. Haa, waa soo wacay ma dhahay guriga kooy 5 saami ma dhahay Sharma arka miyaa haddii rag ata barhadas kooya dhahay habeenkii kamiista dhahay ina god ngooydaasa ogaaw hee qaaliwow maxaa iga rabtaa war maba iig nooladaasa ogaaw ana ma oo gurigaa ka jir dariskaa sheegay irid inta kooya lasa waa nagadii marka barhadasa ka dili kastay anaga adaalada raw ana adaalada rabo haddii oo meesha nidaam jirto oo taliya oo wala jir oo cadaalada oo se Ilaahay oo cadaalad nankii dad dilo ina tiirkaas la saaro anaga cadaalada karaw dadkan kan intaa joogo afarta dukaanga ila degin nansi in qabdooy mal magacis waa kasa gurigiisa kase wiilkaas inaa la iinsa qabdo on cadaalada oo sida Ilaahay liila og cadaalada la iin saaro waraw dawkan dhan waxbarashadas dharaan dhagaay ana wiilkaas guriga ani hooy iyo aaba ka'ay Wiilkii wiinaa inta ka hor Al-Shabaab oo dili, lama igaara in dhaafi awoon eh, lamadii awoontii ani hay mar qade mar waayaya ka hooga gurigan. Hadda unugii maanta isdhahay mustaqbal jaamacadda kiin dhigde, haddii tooray oo la-iinka dili sidii xalay booliska wala jir i wareeji saldhig ma ijeeyse idhiid indhahasa ka baaran isbitaal Madiinasa i marsiyan ilaa guriga isheen wax iinkooy caawi hooy adaan maa haysa halayno kadhay adaana haysada wiilkay nanki dili kase hal iinsa qabado nansi in qabdoy male. Macnaa wiilka jareer waay beriga haddii Sharma Arka Abgaalsa dil nan una saacadan inta nabad maan fadhi fadn uni dhalwoogay hoobana gewgawey fadan mis been maa sheegaa saacadan inta fadhi faday maxase ka dhacday. Marka dowlad cadaalad haddii jirta, unug 20 jir oo mustaqbal hadda rabo oo nin mustaqbal rabo oo huli heer an weeldhana oo dawkan dhanka rafaaday oo tooray inta la dhigi oo dhalo dilan ana kasoo ina ilaa waqtiga munan siin qabaday male. Maxaa la ii riihooya? Macna jareera ay way jareer leme la in riyoy, macna bantuuga ay jareer way saasa la inska qabad waaysan ilaa hadda waa kasaa degmada Wala Jir.
Arbay ayaa inoo sheegtay in aabbihii uu horey u dhintay, halka wiil kale oo ay dhashay isna horey loo dilay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.